Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu caleyhi wasalam. Akhyaarta sharafta badan nu hawada ka wada soconno, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaynu insha Allahu tacaala ku guda jirnaa barnaamijkeenii tarbiyat alawlaad, barbaarinta ubadka. Mowduucaasi, walaalayaal, waa mowduuc run ahaantii aada u guda weyn oo ballaadhan oo u baahan wakti badan iyo diyaarin badan. Waxaynu insha Allahu tacala Ilahay ka baryayna Ilahay subxana wa tacala sida wanaagsan khayrka qabtayna waafajiyo. Waxaynu, walaalayaal, xilqadeennii koowaad kusoo sheegnay laba qodob oo ahaa awlaadu inay nicmo yihiin iyo Ilaahay subxana wa tacaala deequu bixiyo, mahadnaqna u baahan, iyo qodobkeenii labaad oo ahaa maa macna tarbiya, kelmadda tarbiya muxuu macnaheedu yahay. Labadaa qodob baynu, walaalayaal, kusoo qaadanay. Waxaynu insha Allahu tacala iminka xalqadeena kusoo qaadan doonaa limaada tarbiya wamaa ahamiyatu tarbiya. Tarbiyada, walaalayaal, maxay markaa, limaada tarbiya, maxaynu u sameyneynaa tarbiyadan iyo ababintan iyo markaa barbaarintan? Maxaa loo sameynaya? Maxay muhiimad iyo qiimo inoogu fadhidaa? Insha Allahu tacaala taasaynu isku daynayno wax yar ka tilmaano, inakoo barnaamijkeena kolley soo koobkoobayna. Tarbiyadu, walaal, waxa weyaan waa mawduucun cadiimu sha'n, waa mawduuc run ahaantii aada iyo aad arrintiisi u weyn tahay, baaligu lathar, oo waxa weyan saameyn weynna leh. Waa mawduuc run ahaantii saameyn weyn leh oo waxa weyan markaa yani waxa weyan aada arrintiisi u ballaaran tahay. Waa asaasu kulli taqadumin wa islaax. Waxa weeyaan horumar kasta iyo wanaag kasta oo la gaadhayo waxaa sees u ah tarbiyada wanaagsan ayaa markaa sees looga dhigaya. Waxa weeyaan markaa waa cunwaan atakhyiir. Haddii la doonayo in bulsho la bedelo ama generation la bedelo ama ubad la bedelo, waa halka laga bilaabo weyaan tarbiyadu, isbedelka halku ka bilaabmo weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu inoo tilmaamay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay cid ma dooriyo oo hadday nicmo haysteena Ilaahay cagsigeedii obasiidkeeda Ilahay uguma bedelo, hadday xumaan ku jireena Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag uma bedelo ilaa iyagu ay isbedelayaan. Marka tarbiyadu waxa weeyaan waa halka isbedelku ka bilaabmo. Haddii la doonayo bulsho in la bedelo, haddii la doonayo ubad in la bedelo oo tarbiya wanaagsan loo sameeyo, waa halkay ka bilaabanto. Waa aariiq almuwasal ila tahdiib, aariiq almuwasilu ila tahdiibi nufuus, waa jidka iyo wadada loo maro ee lagu gaadho in nafta la layliyo oo nafta la carbiyo oo la tababaro, waa dariiqa lagu gaadho. Waa dariiq ila alxayaati alkariima, waxa weyaan waa dariiq ila alxayaati alkariimati wasaciida. Waxa weyan waa wadada lagu gaadho waxa weyan nolol wanaagsan oo qiimo badan oo waxa weyan markaa habiyu qofku ku raaxaysto. Tarbiyada waxaynu odhan karnaa hiya almadkhal asaxiix liiijaadi shakhsiyati almuslimati almutazina almustaqiima. Tarbiyadu waxa weeyaan waa albaabka laga galo in la helo qof muslima oo isku miisaaman oo toosan. Waa madkhal ila ashakhsiyati alislaamiya almutazina almustaqiima, waa halka loo marayo albaabka laga galo qof muslima in la helo oo isku miisaaman caqiide ahaan, akhlaaq ahaan, dhaqan ahaan, oo waxa weyn weliba toosan. Waa halka loo maro iyo waxa weyn waddada loo maro. Waxa weeyaan, walaalayaal, markaa tarbiyadu waxa weeyaan waa bitarbiyati alsaalixati yatimu iijaadi alxasaanati adhaatiya lada alwalad. Tarbiyadu waa ta keenaysa inuu qofku helo difaac. Waxaynu had iyo jeer aragnaa qofka marka xanuunka lagala dagaalamayo tallaal baa la siiyaa. Tallaalkaasi waa ka hortag, markaa qofku wuxuu siinayaa awood uu isku difaaci karo. Tarbiyadu qofka waxay siinaysaa alxasaana dhaatiya, qofku inuu yeesho awood uu markaa kaga hortegi karo waxyaabaha markaa dibadda kaga imanaya ee dhaqankiisa bedelaya ayay markaa uga noqonaysaa xasaana dhaatiya, ka hortag bay u noqonaysaa. Falaa yata'atharu bima yuqaabiluhu min ashahawaati washubuhaat. Ilmaha yar marka saa loo barbaariyey, la wanaajiyo ee uu qaato tallaalka tarbiyada la yidhaahdo, waxa weyn markaa difaacaasu helaya. Markaa shahawaadkii Iyo shubuhaadkii markaa waxa weyan la waday cadowga islaamka iyo dadka kale ay wadeen wuu ka badbaadaya markaa. Wa yuwaajihu sucuubaat alxayaat binafsin mutma'ina. Sucuubaadka alxayaat iyo nolosha markaa yani waxa weeyaan markaa adeegeeda iyo rafaadkeedana isagoo markaa waxa weeyaan u carbisan oo u diyaarsan ayuu markaa waxa weeyaan markaa ayuu ka hortegaya. Tarbiyada, walaalayaal, waxa weeyaan waxay muhiim u tahay oo ina tusaya muhiimadeeda waxa weeyaan takunu sadan maniican dida alxamlati sharisa alatii yaquumu biha alacdaa. Waxay noqon kartaa markaa waxa weeyaan markaa derbi iyo gidaar markaa waxa weeyaan ama moos waxa weeyaan markaa xamlada iyo ololaha ay markaa wadaan dadka cadowga islaamka ku ihi ayay markaa waxa weeyaan markaa gaashaan u tahay, ama ay u tahay markaa gabood uu ilmaha yar waxa weeyaan ka galo, ama ay tahay markaa waxa gidaar iyo derbi ilmaha yar iyo markaa ololaha iyo markaa kala dhex gelaya. Waxa weeyaan, walaalayaal, waxaynu aragnay adduwal algharbiya turakizu cala alatfaal. Wayna ka aragnay dadkeeni in badan oo ka mid Yurub ay tegeen, laakiin inta badan waxaad arkaysaa qofku markuu soo codsado caruur yaryar iyo markuu dad waaweyn soo codsado, waxaa mudnaanta la siiya caruurta yaryar, waayo ilmaha yar waxa weeyaan waa waxa fudud in markaa la dooriyo oo la bedelo ayaa markaa fudud. Saasi darteed ayaa waxa muhiimadda waxaa la siinaya markaa ubadkaa yaryar baa markaa la siinaya, waayo isaga ayaa la bedeli karaya ama la doorin karaya. Tarbiyadu, walaalayaal, waxa weeyaan waa wasiila lilwusuuli bilwalad ila almuthul alculya kaaliithaari wasabr. Tarbiyadu waa ta ilmaha yar uu ku gaadhaya almuthul alculya, akhlaaqda sare ee qiimaha badan ee islaamku dadka ugu baaqayo, se aliithaar, qofku inuu waxa weeyaan markaa walaaladii u horreysiin karo, oo waxay markay wax bixin tahay iyo markay wax qaba tahay inuu walaaladii horreysiin karo. Wa yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, sida Ilahay subxana watacala kaga warramayey dadka waxa weyan Ilahay subxaana watacaala Qur-aanka kariimka inoogu sheegay ee Nebi Maxamed tarbiyaday caleyhi salaatu wasalaam. Waxa uu noqon karaa mid ku suntan xub alaakhariin, dadka kale mid jecel oo wanaagga la jecel. Tarbiyadu, walaalayaal, waxa weeyaan waa tahdifu bidarajati aluulaa ilaa icdaadi alinsaani saalix. Tarbiyadu waxaa markaa ujeedadeedii hadafkeedu yahay in la helo alinsaani saalix, qof wanaagsan in la helo markaa, oo waxa weyan diintiisana u wanaagsan, oo waxa weyan bulshadiisa u wanaagsan, oo qoyskiisa u wanaagsan in la helo markaa. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay waxyaabaha ubadka laga dhaxla waxaa ka mid ah alwalad waladun saalixun yadcuu lah. Waxuu rasuulku sheegay caleyhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluh. Bini aadamku markuu dhinto adduunkan ka hoydo, camalkiisu wuu istaagaa, laakiin waxyaabaha u socda waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan uu soo duceeya, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, lab iyo dhidigku doono ha noqdee, waladun saalixun yadcuu lah. Marka ahamiyadda tarbiyadu nooleda waxay tilmaamaysaa inay waxa weeyaan ilmaha wanaagsan oo kale aynu soo saari karno. Waxay marka xaajat lumam ila tarbiya laa taqilu can xaajatiha ila almaali walquwati waalcudda. Baahiday ummaduhu u qabaan tarbiyada waxa weeyaan markaa kama laalaado ama kama hooseyso tay dhaqaalaha u qabaan iyo tay awoodda military u qabaan kama hooseyso, bal tarbiyadaaba kasii sareysa oo waxa weyan sii baradheereynaysa. Alumamu tashuqu dariiqaha ila almajd, alumamu laa tashuqu dariiqaha ila almajd ila ida naalat xadan waafiran min atarbiya. Ummadi ma horu mari karto, meel lama gaadhi karto ilaa waxa weeyaan markaa ay hesho nasiib weyn ama qeyb weyn ay tarbiyada ka hesho. Tarbiyadu markaa, walaalayaal, waa waxa weeyaan markaa waa arrin aad iyo aad muhiima. Waxaa kaloo markaa odhan karnaa altarbiyatu sababu tamaasuk lumam. Tarbiyadu waxa weeyaan tay ummadu isku haysan karto, ay isku duubni ku gaari karto. Haddaynu aragno ummad tafaraaruqsan, se ummadeenoo kale aynu aragno markaa qabyaalada iyo qurunka iyo naxligu ku dhex jiro, waxa weyaan aasaaskii hore iyo tarbiyadii hore inaga xumaatay oo wax ka khaldameen. Laakiin ummadda marka tarbiyadeeda hore la hagaajiyo ee seeska hore la adkeeyo, waxay noqotaa ummad isku duuban oo isjecel oo walaaltinimo ka dhaxayso oo dhinac u wada jeeday markaa noqotaa. Marka tarbiyada waxyaabaha muhiimadeedii qiimaheedana tusaya waxaa ka mid ah inay tahay ta ummad isku hayn karta ee ummad isku duuban soo saari karta. Marka waxa weya naxnu alyawm bixaajatin maasa ilaa tarbiyati awlaadina. Waxaynu maanta baahi weynu qabnaa oo aynu maanta markaa waxa weeyaan u haraadannahay Oo aynu dareemaynaa inaynu baahi weyn u qabno sidaynu ubadkeena markaa u tarbiyadeyn lahayn. Ubadkeena waxaynu aragnay maanta cisaabaad, dad maafiya, kooxo, dad waxa weyn waalidkii aan ixtiraamayn, qofkii ka weyn aan ixtiraamayn, ummadda hantideeda aan badbaadinayn, iyaga aan isbadbaadinayn. Taas ayaa markaa walaal ka soo baxday. Waxaa ka soo baxday markaa cadamu thiqati bidiinihim, dadaan diintoodii kalsooni weyn ku qabin oo dhaqan reer galbeed ka fadilaya, oo waxa markaa wadankoodii aan kalsooni badan ku qabin, oo waxa wadan reer galbeed ka markaa ka fadilaya. Marka waxa weeyaan waxaynu u baahanay markaa inaynu tarbiyadda markaa xoogga saarno. Islaamkuna markaa waxa uu dhigay wadaca minhaajan shaamilan fi tarbiyati alawlaad. Islaamku wuxuu dhigay waxa weyaan markaa manhaj isku dhammaystiran oo waxa markaa ubadka lagu tarbiyadaynayo, wa tanshi'at alajyaal, oo waxa weeyaan jiil iyo generation lagu diyaarinayo, wa takwiin alumam, ummadana lagu diyaarinayo, wa taxwiil alinsaaniyati attaa'iha min adhulumaati ila nuur, oo ummadana waxa weeyaan markaa ummadan habowday ee waxa markaa dhalanteedka ku nool laga saaraya min adhulumaati ila nuur, mugdiga iyo qabyaaladda iyo waxa markaa laga saaraya markaa dhibaatadii ku jirto, isla markaana loo saarayo ila nuur. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena waynu sii wadi doonaa. Waxaynu iminka labadaa qodobkaa aynu ku tilmaanay tarbiyadda iyo qiimaha ay leedahay ayaynu insha Allahu tacaala kusoo gebagabayn doonaa. Halkaasaynu markaa kasii wadi doonaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.